Xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay markaasi guddoonka golaha shacabka ay ka dalbadeen in maalinta Isniinta ah ee nagu soo fooda leh uu markaasi qabsoomo kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Xildhibaana ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya islamarkaana kasoo horjeeda mooshinka loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxay ka hadleen mooshinka loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna mar kale ku tilmaameen mooshinkaas inuu yahay mid buray. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo arrimahaas ka hadlaya.
Sida aad ka warqabtaan, qofka horta codkiisa asagaa iska leh. Anigu waxaan u soo galay xildhibaanada inaan codkayga meel la hubay inaan geeyo waaye. Markaan waxaa la rabaa in qof walba uu ku xisaabtamo haddii laga been abuuray, haddii kaleba codkiisa maxaa la dhahay inuu codkaas ilaaliyo waaye.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa ka soo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay ogaada dega, mooshinkii waa jabay.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi waxaa doortay labada aqal ayagoo isku jiraan 184 qof. Maantana halkan waxaa joogo hal aqal oo 176 ah. Sidaas darteed dowladda iyo madaxweynuhu waxay haystaan kalsooni ay ku shaqayn karaan.
Ugu dambeyn xildhibaanada ayaa kulankooda ka soo saaray baaq, waxaana saxaafaddu akhriyey xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw oo ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya.
Waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweynaheena mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Saddex, in la fuliyo qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay G Sh Isbaro Ba 13 12 17 oo dalbaya deg deg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 dhismaha maxkamadda dastuurka. Afar, in aan ugu yeerno guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay-adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena, caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta, matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid. Shan, in aan uga tacsiyeyno xildhibaanada sharafta leh ee laga been abuurtay lana isticmaalay saxiixooda sida uu caddeeyey xogeyaha guud ee Golaha Shacabka, isla markaasna hay-adaha awoodda u leh ay tallaabada ku habboon ka qaadaan ciddii ka dambaysa been abuurka iyo ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga, sharafta iyo karaamada xildhibaanada. Toddoba, xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa soo doortay shacabka, waana inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dastuurkeenu wuxuu siinayaa shacabka Soomaaliyeed inay mar walba la xisaabtami karaan wakiiladooda, iyada oo qodobka 46aad faqradiisa koowaad qeexayso awoodda isxukunku waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka, isagoo adeegsanaya awoodda ah in mar kasta oo loo baahdo uu hay-adaha iyo wakiilada shacabku ku oogi karo la xisaabtan. Waxaan ugu yeeraynaa shacabka aan wakiilada ka nahay in ay awooddooda la xisaabtanka qaataan si loo suuliyo dhaqanka xun ee dhaawaca himilada iyo shucuurta dadweynaha Soomaaliyeed ee hamuunta u qaba dib u yeelidda qaranka Soomaaliyeed oo leh hay-ado dowladeed oo ka tarjuma rabitaanka shacabkooda. Qodobka sideedaad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa inay leeyihiin xildhibaano aqlabiyad buuxda ah oo difaacaysa sharafkooda iyo dowladnimadooda oo la isku hadlayn karo. Sagaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annaga oo ka tarjumayna aqlabiyadda Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku leenahay kalsooni ayay aqlabiyadda xildhibaanadu kugu qabaan ee si kalsooni leh u gudo waajibaadkaaga hoggaaminta dalka. Gunaanadka, waxaan guddoonka Golaha Shacabka ka codsanaynaa in kulamadii kala fadhigii afraad dib loo bilaabo oo la dardargeliyo Fulinta waajibaadka dastuuriga ah ee golaha hor yaalla.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.